Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantiin meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idin wadaa alaabtan. Ani waxaa u aqaanaa madax dejiye. Waxaa waaye dadka magacyo kala duwan ay u yaqaanaan. Dadka qaar waxay dhahaan bocor tambo, dadka qaar waxay dhahaan bocor katito, qofba si u yaqaana. Dadka qaar bocor cadde bese iska dhahaan. Dad waxaa arka xataa dhahayo bocor sonkor. Qofba wuxuu u yaqaanaa, laakiin idinka commentiga kusoo qora insha Allah waxaa u taqaaniin. Ani madax dejiya u aqaanaa alaabtan. Waxaa waaye bocorkan asagoo diyaarsana soo gaday, asagoo yacni habeesan waa kariye bes. Meesha aa kasoo gaday, sida loo diyaariyey, waxaas dhan waa idin sharaxayaa. Muuqaalka ila dhameyso, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo si uu kugu soo dhaco cashir walba oo cusub insha Allah. Muuqaalka hadduu ku cajabiyo, like saar, wixii fikrad ee qaybta commentiga iigu reeb, asxaabtaadan la sii share gare si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Mahadsanid. Asxaabteeda qaaliga ah, marka ugu horeyso meeshan waxaa ku haystaa bocor, bocor cadda waaye. Waa la yaabantiina umaleynaa bocorkan oo bacda ku xiran, maxaa is oosiin? Anaa idin sheegaya bocorkan wuxuu yahay. Bocorkan ma ujeediin? Asagoo saan ah waxaa kasoo gada suuqa Bakaaraha, yacni waa la diyaariyey asagoo diyaarsan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa lasii ilbix waaya, ma is dhahdeen? Bocorka waxaa la sameynaa suuqa markaa tagtid, asagoo diyaarsan na waa hele. Hadaa rabtidna adaa waxaa dhihaysid hal ii diyaariyo, hal ii jarjaro, lacagtaa dhiibane lagugu jarjaraayo. Marka dadaa ku shaqeysto, iskaga xamaashto, yacni waxay sameeyaan bir loogu talagalay adig in lagu jarjaro bocorkay haystaan, dhag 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 5 daqiiqa lagugu siinaa oo lagu kala tuuraa. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay saasaa loo soo habeynaa. Shaqadii dheerooda laga maraya iyo rafaadkii badnaa maba jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ani waa ka hele. Yaa kiilo waa, ma fahanteen? Halahan dadka oo reer Muqdisho u sheegoyaa, dadka kale waa iska jarjaran kartiin le, ma fahanteen? Waxba yaa laga maseeriyaa, intaasna kaftan waaye. Reer Muqdisho waxaan ku dhahay afaarahan ka daba taga. Yaa suuqa Bakaaraha xitaa isagoo saan u diyaarsan oo cabireena mararka qaar u tegeysaa oo lasii jarjaray oo markaas la jarjaray oo la diyaariyay. Qaar ayagoo jarjarada lagu wada arkay qeybta qudaarta suuqa. Sometimes waxay sameeyaan gaari gacmada, nimanka oo gaari gacmo intay kiilo kiilayaan diyaariyaan oo soo iibsanayaan. Adi bocorka lacagta la gadaya waxay dul saaranayaan lacag yar oo aa badneen oo maxaa la dhihi jiray jarjaritaanka, yacni jarjareen ee diyaariyeen ay u xisaabsanayaan. Dada iskaga xamaasto oo ku shaqeysto saas. Marka waxaa walaalkan u faa'iideya, waxa yarka uu ka raadinaya ha ka helo, adigana howsha ha kaa yaraato, isagoo diyaarsan soo gado. Hadda kiilo waa saan wuu cabiran yahay. Marka la jarjaro kadib waa la cabirayaa, 1 kiilo waaye. Asagoo nuskiilo nuskiilo u xiran waa hele. Kan hadda markuu saan yahay waxaa waaye halkii kiilo waxaa kasoo bixiyey $1 oo shilin Soomaali. $1 oo shilin Soomaali waa u yaqaanaan reer Xamar ama reer Muqdisho bay kasaayaan. Waxaa waaye 25,000 oo shilin Soomaali ah waaye halka doolar sarifkiisa. Hadda bocor saan u diyaarsan $1 kusoo gado waa ka raqiisan. Nuskiilo hadda rabto waa soo gadan kartaa, nuskiilo nus doolar lagaa siinaa, 12,000. Maasha Allah. Marka raqiisna waaye, shaqadii badneedna waa kaa yaraanay. Hadda halaha fiiqfiiqo waa kusugi lahaa dhexda inaa wax cadcad ka bixisida aa kusugi lahayd, waxaa kusugi lahaa inaa saan u yaryareysid. Waxaa ku dhahay bakiin bahal yar u haystaa, makiinad yar, baasta baasta camal aaba laga dhigay asagana. Arag suu dheerdheeri, arag, maasha Allah. Marka ila daawada asxaabteeda sidaa u sameyn doono bocorkan. Asxaabteyda, waa kana bocorka waxaa kusoo gadiyey baastamiirki. Waxaa rabaa marka inaa si fiican iskaga dhaqo, because waxaa waay gacmo soo maray, waxaa lasoo jarjaray yaa.
Waxaa marka si fiican u dhaqa, waa nadiifinaa. Mar walba khudaarta way fiicanta wax oo dhulka laga soo guraayo iyo hadee tahay inaa yacni la iska nadiifiyo, laakiin hadda ani si fiicana rabaa inaa iskaga nadiifiyo, ma fahanteen? Marka asxaabi, waa soo dhaqayaa. Markaas fiican usoo dhaqo, waa isku soo noqonaynaa insha Allah, soo nadiifisto. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku dhahay waa soo dhaqay oo ujeediin. Yaa bocorka waa kasaa, si fiican usoo dhaqay, waa loo soo taxeey taxeeytay, ma ujeediino? Yaa maasha Allah, yacni si fiican usoo dhaqay, kal iyo laab eh, because gacmo badan oo soo marmaray. Ani gacantee ma ku jarjarin kulama. Horta way rabi lahayd khudaarta gacantaada ku jarjar ama ha ku jarjaranin in la nadiifiyo, laakiin markay gacmo kale soo jarjaraan ma dareemi kartid, ma aho yacni inuu gacmood nadiif ah dadkaasi in kale. Soo si fiican hore marka in loo nadiifiyo. Xitaa haddaa hadda dhihi lahaa baastamiirku iigu jiraa, haddaa dhihi lahaa baastamiirka ku nadiifinaa, waxaa waa si fiican ma iigu nadiifsamile, laakiin waxaa sameeyey qeyb qeyb, qeyb weela ku shubo waa kusoo dhaqay, qeyb kale haddana weel ku shubo waa ku dhaqay, qeyb qeyb waa u dhaqay, ma fahanteen? Soo si nadiif, yacni nadiif iigu noqdo, maasha Allah. Haddana si fiican usoo nadiifiyo, ujeedaan. Asxaabta aa heli karin, maxaa la dhihi jiray, asagoo bocorka jarjaran ama diyaarsanba oo heli karin, waxay sameyn karaan bocor caddeey soo gadanayaan, midiyo ku fiiqayaan, way dhuudhuubinayaan. Inkastoo horta saa maba ka dhigi kartid, saa ayaga hadda ay kasoo dhigeen oo saan u dheerdheer oo baasta baastada aa umaleysid, ma u jarjari kartid. Been been ma laisku sheega, anigaan ma u jarjari kari saa. Marka aa dhaw waa jarjaraa xoogaa yar, adi waxaa laga yaabaa inaa saa camal ka dhigo, saa camal inaa ka dhigo, yacni yaro butac butac uu noqdo, ama saa camal saddex xaba camal isku geeyo camal, saas inaa u jarjaro ma ahee, ani ma u jarjari kari saan xaqiiqa markii laga hadlo. Marka asxaabi, hadda waxaa sameynayaa, waxaa saaraya dabka, saaraa bocorkan. Digsiga waa kanaa dabka aa ku saaran lahaa, inyaa warka idinku badinin. Dabka hadda soo saaraa. Waxaa rabaa wax biyo ah kuma daraayo marka koowaad. Insha Allah waa ila arki doontiin. Digsigaa kusoo wada gedinaa kulligiis, kadibna dabkaa soo saarnaa. Asxaabay, bocorka hadda dabkaa soo saaray sidaad aragtaanba, waxaa wax biyo ah maku daraya, ma fahanteen? Bocorka marka koowaad waxaa rabaa inuu asaga huuro, biyuu dhalaaya, dabkan waa u gaabinayaa. Biyaha uu dhalo markuu dhameysto, adi at least waxaa ka maqnaanaa ugu yaraan 10 daqiiqo kaleeto. Markuu biyaha asaga uu dhalo uu dhameysto, uu qaleel xoogaa yaro noqdo, kadib waa kusoo noqonaya insha Allah, waa ila socon doontaan. Hadda waa kaas daboolkiisaa saare, 10 daqiiqo aa sugeynaa. Kabacdi 10 daqiiqo kadib aa arki doontiin insha Allah sida uu noqdo. Markaas kadib waa ku daraya wixii aa ugu talagalay. Isla socod wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kusoo laabtay digsiga dabka noo saarnaa. Waxaan ku dhahay sheekada marka hore 10 daqiiqa dhahaye, 10 daqiiqa bogay noqotay, biyo badan oo dhalay, ma fahanteen? Intuu dhuuqsamaya sugaa dabka haddaa dheereyn lahaa 10 daqiiqa way noqon lahayd, laakiin dabka aada u gaabiyey asaga, maadaama bocorka uu badnaa, biyo aada u badan uu dhalay. So intuu dhuuqayo biyaha ama biyaha uu ka qalalaya sugayo maho anigana. Hadda waa kaasaa, biyihii wuu qaleystay, soo u yaraada ujeedeen. Hadaa intuu maraya bocorka meeshaasuu maraya meeshaas. Haddana waa aragtino, yacni isaga dhan dhushuu isku dhaha, wuu yaraaday. Weli xataa biyaa kusii jiro, weli biyo yaraa kusii jiro. Ilaa hadda aan biyimahan kusoo darin weli. Marka biyo yaraa kusii jiro, waxaa sameynaa hadda anaa biyo ku daraayo. Waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Waa ujeedaan, koobka shaaxa waaye. Waxaa rabaa inuu si fiican iigu bislaado mahoo ceyriinka dhan uu ka baaba'o. That's why hal koob oo biyo ah ugu darsanayaa. Marka asxaabe, isku walaaqeynaa. Kadib waxaa haddana waa la daboolayaa. Tookadan waqti ma idiin qabanaya, intuu ka qalalaya la sugaayo midhaa 30, hadda 30 daqiiqo u huursanaayo, biyihii uu dhalaa sugaayo intuu dhameysanayo 30 daqiiqay qaadatay. Maybe haddana 30 kale inuu qaadanayo yaa. Marka waxaa sameynaya intuu yacni waxaa sugaya haddana biyahan ani aa ku daray, inkastoo oo hal koob ay yihiin, inta uu dhameysanayaa sugaya insha Allah. Hadduu markaas noo bislaado, biyahan uu soo dhameysto, waxaa waaye bes, waa khalaas. Midda kale ogaada, yacni haddii mar aa biyo ku dartid bocorka, intaa dawasha ha ka tegin, because waxaa la rabaa qeybta hoosuu biseelka marka hore ka bilaabanaa maaho. Markuu qeybta hoos soo bislaato, haddana inaa gadgadisadaa lagaa rabaa 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa camal inaa soo laabatid oo walwalaaqdid, haddana daboolkiisa aa ku celisid.
Marka haddaa hal mar iska daboosho, waxaa hoos luu ka bislaanaa, qeybta kore biseelka waxaa ku yaraanaa. Soo si fiican oo isla wada eegaa la rabaa inuu u bislaado. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa markuu biyahan dhammaysto. Asxaabey, bocorkii waa kusoo laabtay haddana. Koobkii biyaha ahaa wuu dhamaystay. Intaa yacni idinka maqnaa hal mar walaaqay oo gadgadiyey. Waa kana hadeerna. Hadda marka maadaama uu biyihii uu dhalay oo asaga iskiis u dhalay iyo kuwii ani aa ku daray, maadaama uu labadii biyaba uu dhamaystay, hadda waxaa sameynaa marka waxaa ku darayaa sonkortii iyo subagii iyo saliidii ayaa hadda kusoo darsanayaa. Wax yar dhacaan yar oo meel dheer ah ku jiro, ma badna, laakiin intaas sokortuu kula sii huuraa kula dhalaalayaa. Sokorta waatana, qiyaasta qofba intuu jecel yahay ku xiran tahay, adaa choice iska leh, intii aad jeceshaha aa ku darsanee. Laakiin ani waxaa ku darayaa qiyaasta ani isticmaala waa kaas. Koobka meesha dhegta, koobka meesha dhegta halkaasaa ku geeyay sokorta. Waxaa kuusoo haray saliidda. Saliidda iyadana weelkan waxaa kusoo shubtay hal fur canjeero oo saliid ah. Dadka qaar saliid macsarey ku darsadaan, dadka qaarna saliid cadey ku darsadaan. Hadda waxaa waaye hal fur canjeero, fur canjeero kasiisin moo geedka canjeerada lagu dubo oo saliid ah waaye. Saliid cadeyna waa ani saliidda isticmaale. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa subag, subag sixin oo saafi ah waa ujeediin subag. I love subag, ani subag waa ka dambeeya. Subagan waxaan ku dhahay maasha Allah, Beledweyne alaab keene, xasuus waa xasuus. Yacni maasha Allah, subag saafi waa subaga gobolada aad u fiican yahay, moo saafi u yahay caraftiisa. Waa kana geedka canjeerada lagu dubo oo buuxa waaye, saliidana kana buuxuu ahaa. Marka intaana ku wada daray. Kadib waxaa sameynaa waa walaaqayaa, waa isdhexgelinaa dhammaantood. Sokorta markii lagu daro bocorka iyo saliidda iyo bocorka inta isku huuraan biyo kale sii yeelanayaanbo, laakiin waa ujeedin isla markii fiiri wixii dhana isku dhiindhiimaayo, laakiin haddana wuu dhameysanaa, dhib malaha. Way isdhexgalaan, way isku qalalayaan. Markii waxaa ku dhahay qaleel uu noqdo, uu gaduuto, asaga dhan kalarkiisa baroon baroon uu noqdo, bocorka aa laga dejinaa bes. Waa markaan fiir asuu biyaha u dhala daysaan muu ahaa. Sokortii dhaldhalaalowsaa, saliidii oo iyadana dareero kale ahayd, bocorkii biyo sii lahaa, wixii dhana waxaan ku dhahay waxay isku noqdeen wada biyo iyo wada dhushuq. Alla isku qoslooyo, astaghfirullah. Marka asxaabey, wada dhushuqa ku qoslooya. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa sameynaa hadeer waa daboolaya bocorkan. Waxaa rabaa intuu ka qaleysmanayo. Qaadada badan ma u fiicno, inkastoo aan qaadada aan isticmaalayo ay tahay qaado caag camal ah oo jajabineynin, inuu kaa jajabo ma la rabo, dhaadheer asagoo ahaa la rabaa inaad ka dejisid. Hadda marka waxaa sugayaa intuu ka qalalayo insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Asxaabe, bocorkii waa kanaa, wuu soo qaleysmay, yacni wax biyo ah ma laha, kaliya saliid bisaa kusoo hartay, ma ujeedaan? Laakiin waxaa la rabaa xoogaa inuu gaduuto, kalar oo xoogaa gaduud gaduud uu soo galo, dahabi dahabi camal inuu noqdo. Qayladiisa buxuus iyo cabaadkiisa ujeedin, yacni wuu qalalay. Inuu iga gubtana marabi, laakiin inuu wax yar yar ii gaduutaa rabaa insha Allah. Hadii 5 daqiiqa camal aa gaduudinaya, kadib aa arki doontiin soo noqdo insha Allah. Waa tahay asxaabteeda khaaliga aan jeclahay. Waa kaasaa bocorkii, hadda waa ka damiyey dabka, ma aragtaan? Yacni kalarka idin sheegaya ni dhahaya, waxaa rabaa xoogaa yar inuu ii yara gaduuto noqdo, goldi goldi camal uu iisoo noqday. Waa kaasaa maasha Allah, qaleel uu noqday, ujeedaan? Laakiin waxaa sameeyey marka uu ii shiilma uu si fiican yacni iigu gaduutay, saliid waa ka miiray, because hadhowta saliidda dadka waxaa laga yaabaa inay dhibto, boga ka qabato ma saliidda badan caafimaad ma aha. Arag waxaan saliid subag iyo saliid isku jira ahayd maho. Waxaa ku daray koobkan intaana ka miiray dhegta hoose, qeybta dhegta hoose ee koobka saliid la eg aa ka miiray. Waa aragtaan dabcan. Waxaan uga miiray hadhowtii way dhexdhex fadhinee, caano miira u qaataa ku miiray, caano miir Kana ku miiray, kana intaa ku dhex shubay, ma aragteen bocorkii dhamaa ah hoos way ku gororta, weelaa u dhigay, waa subagi iyo saliidii wixii dhan waa kasoo miiray, qaleelu noqdo. Marka hadhowta qofka ma dhibaayo, yacni gaas iyo waxaas ma ku kicinayo, dufankiisa ma badanaayo. Waxaa rajeynaa marka inaa ila fahanteen, wuuna ii gaduuto, maasha Allah. Hadda waxaa bis waabaa cunowle u dhiman, fahanteen? Digsiga buuxay bocorka ahaa halaanu noqday, subxaan Allah, su u yaraada arag, intaanu noqday. Marka hore intuu maraa waa ogeedeen, markaas dabka saaraya si u badnaa. Marka hadda weelaa kusoo diyaarsanaa, isku soo noqonayna insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtaan bocorkii, waxaan ku dhahay waa kaas sidaanu diyaar noogu yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inaba caadi ma ahan, qaadadaasii leefleef waya. Asxaabi, waa kaasaa bocorkeeni sidaas kusoo baxay oo ujeedaan, yacni aad u khafiif u ah maho. Marka hore waxaa laga soo dhigay aada loo soo dhuudhuubiye, soo markaa muuqaal korka arkayso waxaa umaleyn inuu jajabsan yahay, laakiin ma jajabsano. Waxaa ku dareemeysaan, waa ujeedin maho, inuu sidiis u dhaadheeryahay, sida hadaayo u dhaadheeraa u dhaadheeryahay. Runtii inaba caadi maa, macaan. Ani meelahana ugu jeclahay, yaa gadgaduudkana ani ugu jeclahay, kan camalku oo dabka xoogaa oo gugubka u eg, gooldi gooldiga eh, kana ugu jeclahay inaan cuno. Bismillaah. Asxaabe, inaba caadi ma alaabta ma laga sheekeyn karo, soo tijaabiya insha Allah, idinka dhan waa ka wada heli doontaan sida anigu uga helo oo kaleeto. Ilaah nuu daaway inta haysan Ilaah siiyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee soo tijaabiyey muuqaalka hadduu ku cajabiyey like saar, wixii fikrad ayna qaybta commentiga noogu reeb insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum